Sidaa inantaydu tidhi baan ku raacsanahay, waalid ka daba yidhaahda waa tii koowaad weeye.
Maamul ku-xigeen buu iskuulku leeyahay, guddi anshax marin buu leeyahay, student affairs baa iskuulka jooga.
Waxaa jira dee anshax marin baa la sameeyaa.
Muddo 3 bilooda ka hor ayuu naga tegay beddelkaasi.
Maamulka, macalimiinta iyo guddida anshaxmarinta ee dugsiga sare ee Qalax ayaa ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay mid ka mid ah waalidiinta ay ardaydiisu wax ka bartaan dugsiga, iyagoo murahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen.
Arday ka mida ardayda dugsiga sare ee Qalax iyo waalidkeedii ayaa waxay meediyaha la wadaageen inay iskuulka cabasho ka yihiin, inay anigoo maamuliya cabasho ka yihiin, inay wasaaradda waxbarashada oo dhan cabasho ka yihiin oo uu wasiirkii ugu sarreeyo. Ma garanayna cabashada intaa leegay goortii halkaa gaadhay. Waalidkaasi oo iskuulka ardaydiisii kalena dhigtaan oo Samsam Sheekh Cabdilaahi la yidhaahdo, ahna hooyada dhashay Isra Iid Xasan. Way dhacdaa caruuraha qaar inay kulul yihiin ama qalqaali yihiin, waa waxaynu iskuullada loogu barbaarinayo wax loogu barayo. Ardayadaasi falkii ay la timiday markaan waalidkeedii la wadaagneen ugu yeedhna nidhi inantaad waxaasay samaysay, kaalayoo gacanta qabso. Waalidkii wuxuu sameeyey inuu isna dagaalamo oo uu macalinkii la dagaalamo, caydii ay tidhi oonan anagu afkayaga soo marinaynin inay laba jibbaarto waalidkiina. Dabadeetna bedelkeedii baa siinay, waalidkii baana gacantiisa ku qaatay bedelkaasi. Bedelkaasi annaga saasuu nooga tegey. Muddo 3 bilooda ka hor ayuu naga tegey bedelkaasi. Waxaa fijiciso nagu noqotay maalin dhow uun inaanu 2 habeen ka hor aragno uun iyadoo oo waalidkaasi uu markaa social media ka dacwoonayo. Maalintii imtixaanka iskuulka la gelayey ayagoo erga noo timid ee odhanaysa inantii meel lama geynin, weli gurigoodii bay joogtay, bedelkii laydinka qaadayna xilligan cid naga qabanaysaa ma jirta, erge waxaanu ka nahay in inantii xal loo sameeyo. Iyadana waa la eegnay, wixii aanu ka qaban karaynayna markaa waa uga jawaabna, waxaanu ku nidhi sidaa aanu arkanay wax macquula.
Maalintaasi anugu waxaan xiisad baan ka soo baxay, albaabkan hormariyey, albaabkuna wuu xidhnaa ama wuu qufulnaa, furaano xaya waashmaanka. Isir waxay samaysay inay iyadoo albaabka taagan igu bilowdo cay, weliba cay aan macalin iyo waalid midna loo qoori karin. Isir anugu mana jeedin wax ku dhacay horatana ma ogi, wax u horreeyey oo ay ku xanaaqsanayd warka ma hayn karo, laakiin anigu waxay igu arkayuun markaan muddada marayey iyo cay markaa iyadoo ay igu bilowday. Isla waxaa dhacday goobtii iyadoo oo hawsha aniga iga dhamaatay, laakiin fikir ahaan u arkayay dee ardayad macalinkeeda ku gaftay horena wuu jiri jirtay wana jiri doontaa, oo macalinku mar walba dulqaad inuu muujiya waa wax wanaagsan. Dulqaadkii macalinimo laga rabay waa muujiyey, oo anigu wax dee cadhay iyo waxaa ma samaynin. Isla tii wax isir waxay isticmaashay telefoon inay hooyadeed u sheegto oo iyadu fikir qaldan oo albaabaa laga xidhay iyo waxaan meesha oolin inay u sheegto. Ilaa heer wax gaadhay macallimiintu markay dibadda iga saareen ay aad ii caytamaysay. Waalidkaasi run ahaantii dee waalid caytama oo inan soo raaca caytamay run ahaantii macallin ahaan maan arag.
Inta iskuulka ka dhigta 90% waa macallimiin dawli ahoo dowladda u shaqeeya oo aanay ka suurtoobin waxyaabahan lagu dhaleecaynayo iskuulka lagu tilmaamay inuu xisbi iyo waxyaabo noocaasa ku suntan yahay. Sida caadada ahee iskuulka caadada u ah, maamulahoo keliyihii go'aankaa ma gaadho. Maamul ku-xigeen buu iskuulku leeyahay, guddi anshax marin buu leeyahay, student affairs baa iskuulka jooga xogogaal oo ah arday walba anshaxiisa iyo asluubtiisa iyo waxdhigashadiisa. Marka intaasoo dhan la isku soo gororiyo ayaa ardayga go'aan laga gaadhaa.
Macallimiintaasi iyo maamulka cid qalad isku raaci karta oo qof tacaddi ku samayn karaa maaha baan filayaa. Arday uu qaldamo waa dhici kartaa inuu qaldamo, isla waalidkiina hadduu ka daba qaldamo waxaa jira dee anshax marin baa la sameeyaa. Waana magaaladu iskuulo kale leedahay, waxaa la sameeyaa in ardaygaasi bedel la siiyo oo
Waxaan imika dhacay weligeed ma dhicin, wax kowa weeye. Mar walbana arday la anshax mariyaa wuu dhacaa, laakiin waalid la safan lama arko. Dee dadweynuhuba wuu arkayayoo waxa weeye sidaa inantaydu tidhi baan ku raacsanahay, waalid ka daba yidhaahda oon ilmaha hoos odhanaynin waa tii koowaad weeye. Waalidkaasi iminka sidaas u hadlay waxa saddex arday baa u dhiganayay, mid waa inantaasi, labadii kalena way dhigtaan, mid form 2-ya iyo mid form 4-kii baxay ah. Dee qof walba wixii uu kasbaduunbaa la mariyaa, kuwaasba waa walaaladeed weeye. Inankuna wuu dhigtaa iminka, inantiina form 4-kii baxay oo sanadkan marka waxaasi dhacayay dee wuu dhiganaysa inanta.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.